Ururka Xamaas ayaa ansixiyey liiska 34 maxbuus oo lagu sii dayn doono wejiga koowaad heshiiska la filayo in lagu gaadho Dooxa. Balse Xamaas may kala caddaynin tiradan maxaabiista nool iyo inta dhimatay ee ay sii dayn doonaan, tirada nool iyo inta meydadka ah sida ay iskugu jiraan ama ay u kala badan yihiin. Sidoo kale, iyadoo ay jirto in aan weli la dhammaystirin tirada Falastiiniyiinta ah ee ay ku bedelanayso ururka Xamaas maxaabiistan Israa'iiliyiinta ee ay sii dayn doonaan, kuwaasoo la sheegay inay da'doodu ka yar tahay 50 jir, sida ay ku warrameen shabakadda Axios iyo wargeyska Walla. Docda kale, ra'iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau ayaa si isa soo taraysa ugu dhow in uu ku dhawaaqo in uu doonayo inuu xilka iska casilo, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Reuters. Trudeau waxa kaloo uu iska casili doonaa jagada xisbiga Liberal Party ee Canada kadib 9 sano oo uu xilkaa hayay. Warbixintu waxa ay sheegtay in aanu weli qaadan go'aan kama dambays ah Trudeau, balse ka hor Arbacada soo socota oo xisbiga talada hayaa uu yeelan doono shir degdeg ah ayaa la filaya uu ku dhawaaqi doono go'aankiisa iscasilaada ah Justin Trudeau. Halbeeg gaar ah, iscasilaada Justin Trudeau ayaa ku soo aadaysa xilli burbur aad u daran oo la kulmayo xisbiga Liberal Party ee uu hogaaminayo, oo aan laga qabin mustaqbalkiisa siyaasadeed rajo badan, soo la filayo inuunan natiijo fiican ka keeni doonin doorashada la filayo in ay ka dhici doonto Canada bisha Oktoobar ee sanadkan dhexdiisa. Iiraan ayaa la tilmaamay inay wadaxaajood la bilowday ay kaga soo iibsanayso Bakistan diyaaradaha dagaalka ee JF-17 Thunder laydhaa. Waa diyaarado ay soo wada saaraan Bakistan iyo waddanka Shiinaha, iyadoo ay soo baxayso xogo ah inay Iiraan ku dheeraatay iskudaygii ay waddanka Ruushka kaga doonaysay diyaaradaha Su-35, taasoo muddo dheer ay dadaal ugu jirtay sidii ay u heli lahayd Iiraan, sida ay tabisay, tilmaantay ama tibaaxday warbaahinta dalka Iiraan. Halbeeg gaar ah, diyaaradahan dagaalka ee Iiraan ay kasoo iibsanaysa Bakistan qiimo ahaan xabad waxay taagan tahay ama la sheegaa inay tahay 25 milyan oo dollar. Ahaana waxay isku mid yihiin diyaaradaha Maraykanku soo saaro ee F-16 la yidhaa. Socda kale, shabakadda International IQ ayaa 127 waddan baahisay oo laga qaaday dadkooga tijaabo maskaxeed. Wuxuu Shiinuhu noqday mar kale ama xajistay kaalintiisii koowaad ee horaha u haystay, oo waxa ay noqdeen dadkiisu ugu adeegsiga badan maskaxda, halka kaalinta labaad ay ku guulaysatay Iiraan, halka 10-ka waddan ee u dambeeya ay sagaal ka mid yihiin ama ka tirsan yihiin bulshada Afrika. Halbeeg gaar ah, Soomaaliya kuma jirto tijaabo maskaxeedani bulshooyinka laga qaadayay tirakoobkooga, waxayna la xidhiidhaa inaan laguba soo darin. Suudaan ayaa maanta soo dhoweysay hindisaha Turkiga ee lagu joojinayo dagaalka 20-ka bilood iyo dheeraadka socda, kadib markii kulan ay ku yeesheen magaalada Boorta Suudaan taliyaha ciidanka Suudaan Cabdifataax Al Burhaan iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Turkiga. Markaasoo Cabdifataax Al Burhaan uu xaqiijiyey in ay soo dhoweynayaan hindisaha madaxweynaha Turkiga ee lagu raadinayo joojinta dagaalka. Wasiirka arrimaha dibadda Suudaan Cali Yuusuf ayaa warbixin ka soo saaray, isagoo warbixin kooban ka soo saaray kulanka, waxa uuna yidhi: Suudaan waxay u baahan tahay walaalo iyo saaxiibo sida Turkiga oo kale ah. Wuxuu intaa ku daray hindisaha Turkigu uu wado in ay u horseedi doonto Suudaan nabad noqota. Halbeeg gaar ah, horaantii Diseembar ee sanadkii dhammaaday 2024, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa khadka taleefanka kula xiriiray taliyaha ciidanka Suudaan Cabdifataax Al Burhaan. Markaa wuxuu Turkigu u sheegay in uu diyaar u yahay ama ka howlgalayo wadaxaajoodyo lagu soo afjarayo dagaalka muddada dheer qaatay ee dalkaasi. Xilligaa madaxweyne Erdogan wuxuu tilmaamay in hindisihiisu uu yahay in marka hore dagaalka horta xal loo helo khilaafka militariga Suudaan iyo Imaaraadka Carabta, si meesha looga saaro faragelin kasta oo dibadeed. Kadib wadahadalka toddobaadkii hore war-saxaafadeed ka soo baxay Imaaraadka Carabta, waxay Abu Dhabi dhankeega xaqiijisay inay soo dhoweynayso dadaalada diblomaasiyadeed Turkigu ku doonayo in lagu xaliyo xiisadda ka taagan Suudaan. Shiinaha ayaa wajahaya xaalad degdeg ah kadib markii isbitaalada dalka ay buuxiyeen kumanaan bukaan oo uu soo ritay fayraska HMPV waxyeeleeya neef mareenka, astaamo hargab oo la mid ah fayraskii COVID-19, taas oo ka dhigan inuu gudaha dalka Shiinaha soo ritay dad badan, iyada oo hadda ay bilaabeen dalalka dunidu inay si dhow ula socdaan xaaladda dalka.